Hello everybody and assalamu alaikum. I'm Shah Rukh Khan. Ramadan Mubarak.
رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم.
Dhammaan asxaabta waxaa idin sheegaynaa aad iyo aada u salaamantihiin. Salaan 114-ta channelka Abuukar Sayd Cali Abuukar Jaajumo kusoo dhawaada. Marna share gareeya, marna commentiga, marna subscribe-ka haka bakiilina. Kusoo shuba, kusoo shuba, kusoo dhawaa.
Share gareeye, noo share gareeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaa idin leenahay, baxweynta Soomaaliya, shanta Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan, afur wanaagsan, habeen wanaagsan, cid waliba waqtigay u tahay. Waxaan halkan usoo fadhiisanay barnaamijkii aan ugu talagalnay shacabweynaha Soomaaliya, tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, inay nagala qayb qaataan. Habeenada ay soo wareega uu soo dhammaadaba waxaan usoo xusnaa shacabweynaha Soomaaliyeed codsi ayaga ka yimid, sida aan iyagana fursada u siino. Anigoo ee Abuukar Jaajumo iyo walaalkayga igu qaaliya, marna saaxiibkayga Iikar Jeylaani Cumar oo barbarkay had iyo jeeraaba fadhiyo, asna barnaamijkan ila soo qaabeeya, ayaan caawo waxaan usoo fadhiisanay inaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka dibadiisa iyo gudihiisaba, inay su-aalo isdhaafsadaan. Su-aalahaas oona ka kooban saddex su-aalo. Saddexdaas su-aal marka lagu weydiiyo, marka hore haddaad ka jawaabto, waxaad mutaysanaysaa tan labaad in lagu weydiiyo, tan saddexaad lagu weydiiyo, balse tan koo hadday kuu goyso, qadka ayaa lagaa jarayaa. Nimca Axmed Heybe, walaal macan, waan ku salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan sidiisaba waxaa soo qaaban qaabeeyey anigoo Abukar Jaajumo, waxaa ila soo dabariday ama ila soo qaabeeyey walaalkayga Iikar Jaylaani Cumar, Iikar Cadda Cadaheyga. Waa ujeediin Sheeruuqaan Daalaamanda laakiin Rishka Buurow diidi, waxaan uu bedeli Ram Jaram. Okay, deef alandigayga dhinacayga ii fadhiyaa. Barnaamijkan waxaa taabageliyey shirkadaha iyo kambaniyaalka oo ayagana garab nagu soo siiyaan ururada.
Waxaa waaye BS Co iyo Gymnasium Foreigning Allah.
Aye. Gymnasium waxay noo qaabilsan tahay daabacaadka dhanka waraaqa ay noo qaabilsan tahay. Maxaa yahda BS Cone barnaamijkana kaalin weyn ay ka qaadatay. Su-aalaha hadday ahaan lahayd diyaar garowga iyo qalabeynta, iyadaa kaalin weyn ka qaadatay. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaya barnaamijka inaad noo share garaysaan, sidaad farxadda noola qaadataan. Waana ku mahadsantihiin sida aad barnaamijka had iyo jeeraba aad ugu xiran tihiin, aada noo soo dhiirigelisiin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, taas waa idinka mahad celinaynaa. Markana noo share gareeya, daqiiqada yar aan qaadano intay dadka noogu soo aruurayaan, sidaan markaas fursada dad badan aan u siino. Waana ku mahadsantihiin. Astaanteenaan shidan doonaa marka.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka
Codka maxaa lahaa, waa idin furan yahay taleefanada.
Taleefanada waa furan, laakiin cabaar xoogo inaan sugnamo.
Maya, waa soo gelayan, dhib male.
Maya, iska soo galaan. Markii qadka aa furtid, dadka haddaan ka hor bilowno xoogo waxay ku dhahayaan barnaamijka waa soo gabagabaysay. Axsan marka fursad ilaa 10 daqiiqa iyaga aan siino oo astaanta aan shidano, mise annagaba aan u sheegay. Dadku waxay dhahayaan, idinka maxaa dhacay? Waa isdhaaftiinay dhahaan, macnaa waa isdhaaftiin. Maxaa suubini? Waa yaab.
Isdhaaf wax leen kasi jirlaan isdhaafaya.
Haa, iyaga waxay rabaan macnaa in laisgalay rabaan, ma isgalaynaa?
Okay, madaxa lisla gashto.
Haa, in laisburbursaday rabaan miya?
Nimca maxay soo sheegtay?
Nimca waxay soo tiriya umaleeha if Iikar barnaamijka inta leeka arkay.
Intaleen galaano ya.
Ah.
Ciiltiran galaa, ciiltirano.
Ama umale ama dhowsa Iikar baaya haysa barnaamijka mahadlooy ama dhiirtaan.
Biyo masoo cawin miya camal?
Waxay soo wadaa waxay soo wadaa.
War waraa cayili.
Ah, Gaawo Xaaji war ma waysi.
Iska wada dhee washaada.
Gaawo Xaaji.
Gaawo gantaal ma waa soo maayo laakiin.
Miya gaawo gartaa waaye, waxaa gudbo garab isii dhib maan waxuma sheegin maxaa.
Ya.
Waxuma sheegin.
Wallahi billahi.
Iikar baahi yaa jayso, yaa jayso walaalkay ku Iikar baahiyaa jayso, wallaahi walaalkay baahiyaa haysay ka wadaa walaalkay.
Ya.
Aloor marka nimcana ay geloysaa, markaan waa afuranay miya?
Noo share garay, noo share garay. Marka dhib waxaa anaa si fiican igeloysaa marka.
Aaja masoomoy camal maa ka wadaa?
Ah, igeloysaa miya?
Ah, wallahi indhihii aragta, wallahi si fiican الكل waayde.
Adigan waxaa isii dhe ishee aragti koy.
Ha ya.
Marka anaga ma soomni miya?
Bismillah.
Ah.
Maxaan ka ogahay, waa bakaa yaabtiya umaleeyahay.
Ya sana. May, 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 sheekadan waxaa waaye ishoonka ishoon, unuunka unuunay wadaa. Adeer amoor saas ma bilawday ya? Akhbaar ma qabtaa adi? Akhbaar ma qabtaa?
Warkan.
Maslaxno. Soonas la suuciyaa lahay, biya lagu shusho. Marka qaboobkan haddii la suucid, biya lagu shusho, waa kagaabe. Maxaa kaaraa maslax?
YouTube waa war badan yahay.
Ay, hadda waa la rusheeya lahay maslax soonkaa kuleehey waa dhacaya lahay dig waa rusheey, yaa rusheey ilmihiis waxay umaleeyahay ilaa xamar camal la joogno waa isilmaameen waa rusheeye. War waa kay, war waa kay, waa
Meeshaa maalisrusheeya.
Maslax marka intaa ugu tacjeyna maslax jabku u dhacay. Ilaahay dhibkaa dheef Allah kaaga dhigo, Ilaahay kaa xijaabo coronaviruskan rusheeskan waxaa umaleeya caafimaad coronavirus.
15 beri usoo 30 kiilo 40 kiilo camal ahay, 15 ka dhacday umaleeya.
Aa, 15.
35 heri.
35 baakku haddana waxaa la sheegay waa rusheey.
Asxaab anaga lena wacate.
Walba haddii dhacdada kadib garguura ilmaha ka dhuuma xamaray umaleehayaan adoo waxay kurushe garguura dhuumo.
Bisigo.
Haddii dhuumani walaa ilmaha kurusheeha igama og dadaalay ka tahay mo.
Waa ware.
Dadaalay ka tahay ikarowno ilmaha dadaalay ka tahay, dadaal iyo xumaan qacayteen waalidkaas suuxi indha xumadaasa fiirinay ka tahay.
YouTubada hoobka ay fureen umaleeya.
Banaanka supermarketkay galeen. Waxay soo qaadeen bii qaboob oo ziyaad eh waab waxayba dhooyin be.
Ore sukagi.
Qaboobka ken, kan qaboobka ken, aabba waa suuxi ay dhooyin be iyaga. Wax fiican inay sameeyoyin ama.
Ore sukagi umaleeya.
Warya waa
Bismillah.
Taasi maslaxu ahay iyo qisadii ku dhacday Ramadaanta markay afar marays uu suuxay macnaha taasa waa la rusheeyey waxaa garabtaa usna maslax mar kale masuuxa umale.
Waa dhacay umaleeya, coronavirus ma kusoo weerar
Maslaxada kadib waxaa waaye maslaxada kadib markino maslaxada kadib haddii suux xataa waxaas dhahan masuuxin waa booda maslax.
Ambalada hadii loo sii waxaa kasii daran tahay.
Xataa weydiinayna wasaa warsaynaa.
Ay, maxaa kusoo
Maadaama asuuxi.
35 kilos balaqda dhan maxaa yidhaha?
Usaaba ka bilaabeyna waxaa waa barnaamij. Wallahi maslax waa tii dheerada ku dhacdaal dhah ma qaboway ama suuxsan yahay weli.
Yaa ogey ilmahan teleefonkood malaaya tira gooclaayo.
Ya.
Maya, Cabdi xalay wacana. Cimraan aa u tegay.
Niyow iga daa Cimraan haddii hadda dhahan maslaxa suuxiya biiluu qarusheey intaa baxdi maa tegi war niyow iga daa.
Baashiyo.
Anigu bahashii baa magaalada ka jidha waxa ha i gelin anugu walaal iga daa ma taleefon u dirtid baarin maxay dhehsay ha isku tegin ha waa khatar ha isku iga dara waa la kuleeyay mugsantahay.
Si fiican.
Iga bahalkaa taabti.
Karbaashaa loo qaatay wili karbaash.
Iga bahalkaa taabti.
Maslax.
Maslax inta waa kawaay laakiin caadi aan ku waceynaa dhe maslax ma lagaa sabraayo maslax maslax.
Maya, maslaxa weligiis jika geli jirin. Aa jikay geliyena walaa
Sambuus oo casla saliid ugu badi ilmaa saliid.
Laabjeex.
Marka maslax.
Yurub jikaa la galaa asmaqlino.
Ay.
Jikadaas ku jira sacda.
Aawe maslax, maslax aawe maslax waa kan waa haya caadiya loo wacaana maslax waxaa waaye maslax waa suuxya laysoonka kuley biyaa lagu rushay oo qaboob ah. Style maslax.
Alisrushee ma bilaawat.
Ya. Alisrusheeya dhahay wallahi maslax alisrusheeya ka dhacay abu abu.
Ama suuxsiyahay Maslax ma qabano.
May teleefon la raadi waaye. Saa macquul maaha.
Waaye be.
Saa macquul maaha.
Welcome leel dhoya.
Saa macquul maaha, nambarka la raadi.
Nambarka la jira, Maslax waa xanuunsan.
Ya.
Maslax haddii ani tala waxaan siyaa dhuxul inaas cuno, dhuxul badan.
Madow baa dormo.
Maye, kule qaboobaa jiro.
Soo shidma.
Dhuxusho inta beel en waa taala oo nimca u fiican, wax kale ku dariya. Nimca u fiican oo beel eh, warlaay eh.
Juqlaay Allah.
Juqlaay la dhuxushaas.
De wax ma sheegaysa.
Haddaa imaahin oo ku keeni.
Ya. Ay wareerin Allah.
Ay wareerina la magaceed. Abwaanad weli waa maqan tahay. Maslax waaweyni ee qadkayna ayaan furan doonaa barnaamijkeen tartan aqooneedka caawa. Waxaan u gudbinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Intaan ka badan ma sugi karno. Noo share gareeya, like dhinaciin waa subscribe, like, comment waa dhinaciin, comment waa dhiirigelin. Teeda kale, barnaamijka cidow inta ka seeg waxay dib ugu daawan doontaa Abuukar Jaajumo Official, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Marka barnaamijkeenaan gudagelaynaa, waayo maadaama dad ayaa jiro oo barnaamijka kusoo hormaray oo hataana soo wacay, marka waxaan ku qasbanay inaan anaga wacno. Okay, inaan anaga wacno waayo, sababtoo eh waa qofna sugayso. Hay anagaa wacayn waayo, labadan qofood waa u horeeyeen. Hay iidaas biska shay maxaa sameynaa? Haddayn waxaa i dardaar ku qortay, waa idin sugaa. Yaa leega cariiri, maxaa laga cariiri? Adaa is cariiriye.
May, hadda qofkii soo wici kara waa soo wici karaa.
Hadda qadka waa furan yahay, waa soo wici kartiin.
Labada qad waa furan yahay.
Hal qad lee ku qoran, hal qad lee ku qoran.
Miya?
Ha, hal qad hadhow ba labadood ba ama dadka tartimaay maaha, maqsuunta inay kala sugaan ayaa aad u qurux badan.
Maya, qadka waa soo geli kartiin, hadda waa furan yahay.
Qad waa soo geli kartiin, maasha Allah. Fursad kale aan siiyo oo ahayd caawa, laakiin reer Jarmanka dhaarsan be.
Kuligooda Jarmal miya?
Abo Jarmanka wuxuu u dhaarsan yahay caawa, macnaa tartiib ba ka qayb gelin, hawaday ka qayb galaayna. Okay.
Hawada baa laga hela dhaaf.
Ay qofkaana siina qofkuu yahay. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad toos ugu jirtaa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo kaaga imaanaya barta aan ku leenahay Facebook, Abukar Siid Cali, beejkan uu yahay Abukar Jaajumow. Cidow inta ka seegan dib ay ugu daawan doonto YouTube-ka Abukar Jaajumow Official. Barnaamijkii ayaa si toos ugu jirtaa. Saddex su-aalo ayaa halkan ku yaala. Tan kow haddaad ka jawaabto, tan labaad xaq baad u leedahay iyo saddexaad. Laakiin kow haddaad qalado, labaad iyo saddexaad ma lihido, qadkaa lagaa jarayaa. Waa fahantaa umalayna?
Sax waaye, diyaar.
Marka su-aashii u diyaar garow, saddex su-aal waaye tii lagu horumarin doono. Halow walaal, halow walaal, si wacalaykum salaam. Si toos qadka ugu jirto, qofaa kaa horey, si toos sidaada ugu jira ha ka bixiya. Haye, muxuu ahaaye saddexda su-aal marka diyaar baad tahay umalayna?
Diyaar iyo nusad waa walaalkay.
Haye walaal macan, haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha koowaad aan ku weydiino.
Horta saddexdaada magacay, meeshaa kasoo hadlayso.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Abshir Xasan Suudi, waxaan kasoo hadlayaa UK, Bristol.
Okay, maasha Allah. Bristol waxay ugu salaamtaa Bashiir Quuriye.
Abshir. Bashiir Quure markiis usi badiile mo Abshir ina Suuda markiis badiile mo Abshirow markaad
Bashiir Quure asaga soo 2010-ka loo soo degaaday, waa laga horreeyey.
Maya, adiga aw Bashiir Quuraa noo hay jeeb gadaal noo geli, markaad badisaad noogu salaami doontaa.
Best, waa idinkugu salaamaa, waa nin salaam mudan waay.
Ay.
Aye, okay, su-aasha koowaad dhegeyso.
Waxaad sheegtaa ninkii nabigana ahaay, boqorna ahaay.
Waxaad sheegtaa Bashiir ina Suudi jooga UK, ninkii nabina ahaa boqorna ahaa, sheeg magaciisa. Ninkii nabigana ahaa boqorkana ahaa, magaciisa sheeg. Nana maqash?
Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, laba dhibcood oo helay Bashiir. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan.
Su-aashaada labaad dhegeyso.
Waxaad sheegtaa boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay dhisneed?
Boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay dhisneed?
40 sano.
Su-aashiisii labaad la weydiiyey si sax ayuu u sheegay. Waxay dhisneed boqortooyada Nabi Suleymaan 4 sano. Su-aashii saddexaad.
Sheeg imise jir ayuu ahaa markii Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam aabihiis xukunka kala wareegay?
Goormuu ahaa mise imise sano ayuu jiri Nabi Suleymaan markuu boqortooyada la wareegayo oo aabihiis kala wareegayo? Imise sano ayuu jiray xilligii Nabi Suleymaan oo aabihiisa xilka?
Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, wuxuu jiray 12 sano.
Sax ayay ugu jawaabeen saddexda su-aal. Waxaa si toosa isagoo u horeeyay isla markii ugu jawaabay Bashiir Suudi oo joogo Barisal, UK. Hadda marka ninka salaanta u diro.
Waa u diri bas.
Hadda le u diro day xabad miyan haddas fiican yahay.
Waa sheegi bajaa 10 sano waa laga soo horeeyay, 10 sano kadib la soo.
Macnaa waa lahaaya miya?
Waa lahaya.
Waa ku mahadsan tahay sida quruxda bare barnaamij aad ugu qayb qaadatay. Waa ku salaamayna Bashiir.
Bashiir. Salaamina Bashiir UK.
Maasha Allah.
Anigana waa idin salaamay runtii aad iyo aad.
Ay, maasha Allah, waa mahadsan tahay jawaabahaaga si fiican.
Waa idin salaamayna.
Su-aalahaaga aan ku weydiinay oo jawaabtooda si fiican aanoo siis, aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay.
Haye, caruurtan waana salaamaya, igan waa maqlaynaa, waa idin salaamaynaa. Ramadaan kariim, afur wanaagsan.
Ramadaan kariim walaalkay. Salaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaa si toos ugu jirtaa walaal, waxaan mii maqashaa? Halo, mii maqashaa?
Halo, waan ku maqlaa.
Waxaa si toos ugu jirtaa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan kaaga imaanaya barta aan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abukar Jaajumo. Cidow inta ka seegana dib ay ugu daawan doonta Abukar Jaajumo Official, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Saddexdaada magac walaal iyo meeshaa kasoo hadlaysid.
Magacayga waa Musteexa Xasan oo joogta Jarmalka.
Maasha Allah.
Nasteexo Xasan, walaal, saddex su-aal ayaa lagu weydiinaa. Tan koowaad haddaad ka jawaabto, tan labaad xaq ayaad u leedahay, balse tan koowaad haddaad qalado, tan labaad iyo tan saddexaad xaq umulid waa lagaa jaraa. La koow haddaad ka jawaabta, laba aad qalado, saddex waa lagu weydiinaa. Diyaar mu tahay?
Ya.
Okay, fursad hal daqiiqaad haysataa su-aal walba marka lagu weydiiyo. Mahadsanid.
Ay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha aan ku weydiinayno waxaa waaye, waxaad sheegtaa labadii nabi ee walaalaha ahaa isku marna la diray.
Isku qoomna loo diray.
Qoomna loo diray.
Waxaad sheegtaa, Nasteexa Xasan joogta Jarmanka, labadii nabi walaalaha ahaa isku mar la diray, isku qoomna loo diray, magacooda noo sheeg. Nasteexa Xasan joogto Jarmanka, waxaad sheegtaa labadii nabi isku mar la diray, isku qoomna loo diray, magacyadooda walaal macaan noo sheeg. Mahadsanid, hal daqiiqa ayaad haysataa fursad.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Halow Nasteexa, halow Nasteexa, halow Nasteexa. Maka bixin.
Halo Nasteexa. Halo Nasteexa. Halo Nasteexa. Halo. Halo Nasteexa. Halo. Halo Nasteexa, fursad ugu dambaysa aan siino. Nooc walba samaacadda diinka taa ka jara jeer. Ma hadashid, ma hadashid.
Muuse iyo Haaruun, mii maqashaa? Muuse iyo Haaruun.
Tartiib, deganaan, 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 waa lagu maqlaa tartiibta.
Haa, halkaa iga igu weyn. Muuse iyo Haaruun.
Haye, haye, Muuse iyo Haaruun laba dhibcood ayay.
Waa saxan tahay jawaabta.
Su-aasha jawaabta la weydiiyey, labada nabi isku wakti la diray, isku qoomna loo diray, waa Haaruun iyo Muuse iyo Nabi Muuse waaye, waxaana loo diray Masar. Laba dhibcood. Haye, su-aashaada labaad.
Kan ma codsaa samaacadka.
Waa xiran tahay kamuukaayire, soc.
Soo jeega magelis.
Socod, iska hadal.
Waxaad sheegtaa suuradda hal mar soo wada degtay ayadoo Dhammaystiran.
dhammaystiran. Waxaad sheegtaa suuradda halka mar soo degtay iyadoo dhammaystiran. Ma maqashaa, Nasteexa? Waxaad sheegtaa suuradda halka mar soo degtay iyadoo dhammaystiran. Nasteexa joogto Jarmalka, waxaad sheegtaa suuradda halka mar soo degtay iyadoo dhammaystiran. Hal daqiiqayaad fursad haysataa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Halo Nasteexa. Halo Nasteexa. Halo Nasteexa. Tan dhahnaa Nasteexa. Mar kasta waa naga orday.
Ilma ku dhigan.
Ah, macashalay duweysaa. Nasteexo.
Ah.
Haye, su-aasha.
Waa qalad.
Su-aasha lagu weydiiyey ahayd waxaad sheegtaa
Waxaad sheegtaa suuradda hal mar soo wada degtay ayadoo dhammaystiran.
Su-aasha jawaabtaada waa qalad, mana la sheegay qofku ma aha Suurat Alcimraan maaha ee su-aasha hal mar lewa abay go-aanka waa qaadatay. Su-aashaa saddexaad dhegeyso, su-aashaa saddexaad dhegeyso.
Laba ma ka jawaabinayo.
Maya, one waa ka jawaabtino, laba waa gifti, saddex xaqay u leedahay.
Okay, suuradda magaceeda ma lagu sheegaya?
May, hadda ma qof kalaa loo sheeg, kaas tartiibka way kamala sheego.
Waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Islaamka.
Nasteexa, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Islaamka. Nasteexa, Nasteexa, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Islaamka. Daqiiqadaad haysataa, waxaana nagu dhegaysan markaan kula hadal nala hadalyaa baay. Ay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Af ma iisoo galo, bal af ma gelinayo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Markaad goyso.
Inta.
Sirri.
Sheegino.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Intee joogtaa horta?
Waagii
YouTube-kan.
YouTube maan ku jirnaa marka anaga.
Awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Halo, Nasteexa. Hay, jawaabta kee, Nasteexa. Jawaabta toos u sheeg, maxaa tira baayo? Okay, su-aashii la weydiiyey awal madaxweyne sheeg. Nasteexa Xasan joogta Jarmalka, su-aasha jawaabta ay ka bixisay waa sax, waa Abubakar Sadiiq Radia Allahu canhu.
Radia Allahu canhu.
Waad mahadsan tahay walaal. Sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay, balse natiijada dhow ayaan ku dhawaaqaynaa bay. Waa mahadsan tahay. Ay, sidoo kale walaal macaan. Barnaamijkeynii muxuu ahaa tarti aqooneedka ahaa inoo socdo. Markana yaa qadka noogu jira aan weydiin doonaa. Halo, halo.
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 Haa, ku maqlaya, ku maqlaya, halo.
Ee kusoo dhawaa barnaamijka tartay aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo kaaga imaanaya Abukar Jaajuumow beejkiisa uu ku leeyahay Facebooka ama Abukar Sayid Cali, dibna aad ugu daawan doonto YouTube-ka Abukar Jaajuumow Official. Walaal, saddex su-aal ayaa lagu weydiinaa. Midka hore haddaad sheegto, laba iyo saddex xaqaad u leedahay, laakiin tan hore haddaad qalado qadka waa lagaa jarayaa. Saddexdaada magac meeshaa kasoo hadlaysay inaad diyaar u tahay.
Halo, magacaygu waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Abshir. Waxaan kaa soo wacayaa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag.
Maasha Allah, reer Dhaxar oo 2017-kii ay ugu dambeysay. Bal aan arkay Cabdirasaaqa caawa ka yimide.
Ayo, okay, waa dhowahay walaal.
Bal waay, su-aasha ugu horeysaa lagu weydiinaa, bal dhegahaaga fur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye, haywada.
Waxaad sheegtaa qofka hooyo iyo aabba aan lahayn, nabi.
Qofka hooyo aabba aan lahayn, waxaad sheegtaa magaciisa qofka hooyo aabba aan lahayn. Dhaxar, waxaad sheegtaa qofka hooyo aabba aan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, qofka hooyo ayaa abaa lahay waa Nebi Aadan calayhi salaam.
Waayahay, su-aasha habkaad ugu jawaabtay waa sax, waa Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam aanan lahayn hooyo aabba uu Alla subxaana wa tacaala ka abuuray turaab ama ciid. Laba dhibcood Dhaxar baan ku gey lahaa, heeta ii awoodi lahaa, heeta loo dhawey lahaa. Su-aashaadii labaad dhegeyso.
Maqashaa?
Su-aashaada labaad dhegeyso, Dhaxar.
Dhaxal, maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Okay, waxaad sheegtaa asxaabigii beryadiisa Alle aqbali jiray.
Asxaabigii baryadiisa Alla subxaana wa tacaala aqbali jiray. Dhaxar, mar labaad, asxaabigii baryadiisa Alla subxaana wa tacaala aqbali jiray, ma maqash?
Haa, waqti intee leeg baan haystaa?
Daqiiqad.
Mise waa caadi u sheegaa?
Daqiiqad haddaa doontana noo sheeg.
Sacad bin Abi Waqaas waan dhihi lahaa haddaan isku dayo.
Su-aashii la weydiiyey Cabdirisaaq oo Dhaxar joogo oo.
Ahayd waxaad sheegtaa asxaabigii baryadiis Alla subxaana wa tacaala aqbali jiray. Su-aasha habkoo u jawaabi waa sax, waa Saabir.
Sacad binu Abi Waqaas.
Haa.
Sacad.
Sacad binu Abi Waqaas waa sax, laba dhibcood Cabdirasaaq Dhaxar jooga.
Abi
Haye, su-aasha saddexaad.
Waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisa ay 70,000 ay malaa'ig kasoo degeen.
Waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisa 70,000 malaa'ig ay kasoo qayb gashay. Waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisii 70,000 malaa'ig kasoo qayb gashay. Cabdirasaaq Daxar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaa isku dayo waa Sacad bin Mucaad radiallahu canhu.
Su-aasha la weydiiyey Dhaxar ahayd waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisii 70,000 malaa'ig ay kasoo qayb gashay. Siduu u sheegay su-aashiisii saddexaad Dhaxar waa sax, laba dhibcood dambuu helay.
Waa Sacad binu Mucaad.
Sacad binu Mucaad wuxuu Dhaxar weli ku guulaystay, kaalintiisa way adag tahay. Iikar wuxuu qaatay bilaa astaan walaa daqiiqad, saddexda su-aal sax oo ugu jawaabay. Waxaan u leenahay Cabdirasaaq Dhaxar jooga, cilmigaaga Alla Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku zaa'idi, maskaxdaada quruxda badan waan kugu soo dhaweynaa. Abukar Jaajumo Official, shacabweynaha Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waxaa salaamayaa Abubakar iyo odaga kula fadhiyaan magaciisa garanay.
Waa Iikar.
Guddidiina waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa bulshada halkan ka dhegaysanayso barnaamijka Abubakar Jaajumo. Aniguna barnaamijkan caawa ayaan runtii aan arkay oo aan soo wacay oo la soo xiriiray. Horeyna lama socon, hadduu horey usii socday warkiisa mahay. Caawa ayaan arkay barnaamijka oo baxaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, sida quruxda badan Cabdirasaaq oo jooga Dhaxar aad ugu qaadateen waad ku mahadsan tahay walaal macan. Soo dhawow aan ku leenahay. Barnaamijka waa taxan uu ahaa bilowga Ramadaankaan bilownay. Waxaa lagu tartamayay qaaradka qaarad, dad Yurub jooga, dad Africa jooga, dad Maraykanka jooga, balse wareegii labaad xaliyaan soo gabagabeynay. Habeen dambe wareegii saddexaad oo nag aawdka bilaabana. Dhib male, sanadka dambe aad Dhaxar kasoo qaybgali doontiin. Habeen walba waktigaan uu soo galaa, laakiin caawoo kale wareeg walba markuu dhammaado shacabweynahan fursada siinaa, ayagana siday su-aal aan u weydin oy fursad u qaataan. Ma garat walaal?
Ha, okay, aad baa umahadsantihiin.
Hay walaal macan, adigaa mudan walaal. Maxay ahayd? Waxaa kaloo haddana qadka si toos ah markaan aan ugu ceynaa qof maanta oo dhan ugu soo celcelinaysay, waa ka iyadaa iska mashquulisay. Markaan waxay soo wacday 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 maray ya 11 ah. Hay hay hay. Bal hadday maynaga qabata marka maxay iskaaga mashquulisay abwaanada waabana gaaraysa dhab horay ka qabat.
Waa diyaar.
Fartay ku goysa abwaanada, anagana waa kusoo wacid, adina waan soo wacaysay. Bal kusoo dhawo tartan aqooneedka.
Waa mahadsan tahay, waa dhow caawa baashaal ahaan isdhahay uga qayb qaadatid.
Haye, saddex.
Daawada.
Haye, saddexdaada su-aal u diyaar garow.
Haye.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay. Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay.
Waxaad sheegtaa, Najma joogta Muqdisho, asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay. Ma fahanti?
Haa, waa fahmay. Daqiiqada laysiinaa.
Waa siinaa.
Haye, waaye, okay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada
macalinka,
waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Muqdisho, jawaabta. Halo. Muud ma gash masqadkay ka bacd muud ma ku jirto. Halo, Najma.
Kayf ma hadlay?
Waa ku jirtaa.
Halo, halo.
Haye.
Bismillah.
Sacad bin Abu Waqaas.
Haye.
Sax ma u sheegin.
Su-aasha la weydiiyey Najma oo ahayd waxaad sheegtaa asxaabigii oo malaa'igta soo booqan jirtay, su-aasha jawaabtay ka bixisay ma aha mid sax eh. Najma, waxaa waaye afurka kugu degaya.
Haye.
Waxaan rabnaa markaane oo qadka noogu jiro si toos ah walaalkeen oo biyaha lagu rusheeyey.
Maslax Indar.
Halo Maslax Cabdi, sidee tahay? Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, walaalkay, seta.
Waa fiicannahay. Waxaad ku soo dhawaataa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo kaaga imaanaya barta aan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abukar Jaajuma, cidow inta ka seegana dib ay ugu daawan doonto YouTube-ka Abukar Jaajuma Official, oo ila daadiinaya walaalkayga ii karyare Sheeruqaan Daalamandar Ram Jaram Rishka Buur ku badashtay Maslax Cabdi Inter. Kusoo dhawo barnaamijka. Nima Axmed Eeban hawaday kaa salaamaysaa.
Aad baa idiin salaamayaa asxaabta ku xiran Jajumo, Abukar Jajumo Official, Iikar, Nimco Axmed Heybe iyo inta dib ka fiirsan doonta. Maasha Allah, waa dhawaay.
Waxaan maqalnay Maslax inuu soonka ku kuleeyay iyadoo qoraxaa soo baxdaa lahay magaalada, markaasaa qoraxda u baxay, soonkiyaa ku kuleeya lahay, waa suuxday.
Maxaa ka jira?
Marka ilmihii adeerkan waay dadaal dheeraaday sameeyaan lahay, waxay galeen lahay muxuu ahay wiliskay galeen, biyo qaboobay soo qaadeen, waa kuwa rusheeyeen lahay. Maxaa ka jiro?
May, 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 waddankan yahow halkaasaa been ku sheegtaba waddankan.
Iyaga macnaa Maya, qoraxdaa maalmahan jirtay, soonkaa ku kuleey, soonkaa ku kuleey, kuleel maaha, soonkaa la sooxday.
Kuleel dhan ma jiro, ma fahamti?
Marka waxay dheheen
Maba la dareemayo soonka waddankan, maba la dareemaba. Waxaa waaye soon aad u qabow, maasha Allah. Weliba sanadadii hore iyo sanadkan farqi badana u dhexeeya, alxamdulilahi. Waxaa waaye soonkaas jawi fiican ku socdaa.
Fiiri Maslax, inkirmaada dhaaf, live aa ku jirtaa, waa suuxday, waa lagu rusheeyey, marka Bye bye.
Habaar. Taas habaar waaye, afkaaga Allah ku celiyo.
Ani waxaa isdahay 15 kiilo baa ka dhacday isdahay.
Iikan waxaa jir asaaba 30 ay 15 waa dhacday kuwi.
May, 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 taas habaar waaye, afkiina Allah ku celiyo. Dagaalaa soo qaatay luulaad.
Maya.
Maya, hadda waxaan rabnaa
Darbiga waa dumaya.
Maya, maya, gabadhayda iyo wiilkii horta dadaal dheeraaday ku sameeyeen. Ilaahay haddaay hadday biyo ku rusheeyeen, adaana dalbatay ala irusheey, irusheey, waa suuxi, irusheey.
May, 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 may. Heerkaas ma la gaarin. Soonka anaaba raadiyaba, soonka maalmaha caadiga xataa maaragtay, maalmaha caadiga xataa dee waxaa waaye waa
Sax waaye. Horta kow asi dhan Asi dhan wuxuu arkay, wuxuu ekaaday horta Maslax ma arkay markuu inta yimid odayaashii oo bun jabsada la dhihi jiray camal, wadaad wadaad u eg.
Isniinta iyo waa sooma.
Kuwa Afgooye jidka joogjoog.
Haa, maya, kuwa bun jabsan loo ah oo jumcadii bunka cunaa, madax shurr shubtaan. Maya, dadka jumcada laba cune.
Waxaa sheegaysaa adig jimcada oo misee wax laga akhriyaa.
Markii Masaajid guryaalka imaanaya.
Igar, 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 odanayo kushadaarin.
Anaaba kaa celinooyabe usbaxas ku dhahay.
Jajumo afkiisa Allah ku celiyo.
Asaga.
Barnaamijka hore u galno, barnaamijka hore u galno.
Way intaanan gelin, an waa ku difaacay usbaxasir kuwa jidka jooga oo calanka suranayana, an waxaan badhooyaa shiiqan dhahay, an baa igashi.
Waraa Ramadaan waaye, waraa Ramadaan waaye, Ramadaan waaye.
Ay, su-aalahan wax ka qayb qaado.
Hay su-aalahan, hay su-aalahan wax ka qayb qaada, diyaar mu tahay?
Had wixii aan kari karo awooddeeda ah.
Haa, saddex su-aalaa lagu weydiinaa.
Ilmaha soo kaasho.
Ilmaha haddaba soo kaasho, saddex su-aalaa lagu warsaa. Saddex su-aal, tan koowaad haddii gaftid, tan labaad ma lagu warsaayo.
Haye.
Laakiin haddaa sheegtid laba aqaladid, saddex waa lagu warsanaa.
Haye.
Diyaar ma tahay?
Diyaar ahay intii aqoonteeda i tusto.
Su-aal diini waaya.
Adi waa sheegaa, maxaa jira?
Ya?
Waa sheegaa, kabtan sent maca Inter waa sheegaa.
Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay.
Haye, waxaad sheegtaa Maslax Cabdi asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay. Maslax Cabdi, waxaad sheegtaa Asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay. Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay. Qadka kusii jir, qof kalaan wax su-aal weydiinaynay, kusii jir qadka. Haye Maslax, waxaad haysataa hal daqiiqad ya.
Okay.
Haye. Asalaamu calaykum. Qadka qof kalaa ku jira, adiga si toos ugu jir, ha ka jarmin, hadhow ha kaa buuxsamaya, sidaada ugu jir.
Abwaanada waa soo dhalatay, waxna ma qaban. Abwaanada.
Faasha kusoo galaa faasho. Adaa ku dhahay iskaga
Kiita oo koonfurska oo cala coronavirus. Maslax ka qabo.
Coronavirus hadda rijibeta lagu dhagsooya, waa iska dhaafi markaas.
Iskaabsan samaystaa.
Abay abay, rijibeetada gabal mi iyo goysidii waa ka dhacday. Maslax Cabdi.
Ma ordi.
Oo joogo ni.
Waa ina maqlaa.
Haye, Maslax Cabdi oo ni shopping joogo, su-aasha jawaabteeda.
Wallahi su-aashaas nihow, maadaama ay su-aal diini tahay, waxaad i weydiisay sidaan u malaynaya asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay.
Maasha Allah, haa, sheeg.
Saxaabigaas niyo haddaa isku dayo, Camar bin Cubayd baa lahaa.
Haye, ii karataa la kaashano, ii kar teleefon u dirno.
Ama waa sheega ama waa gafax ka dhexay ma jiraan.
Wax ka dhacee wala gal.
Waqti aan hayne.
Waa isku dhamaatay. Camar aa lahaa, Camar.
Camar mise Caamar?
Camaar.
Camaar maalaa.
Haa.
Haye, Maslax Cabdi oo la weydiiyey waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay, su-aashuu ka bixiyey waa qalad. Biyaa lagu rusheeyaa barog eba. Afur wanaagsan, Maslax Cabdi, og salaamaynaa, caalis cafinaya.
Insha Allah, insha Allah, asalaamu calaykum.
Waa kusoo wacaynaa hadhow.
Qadka waxaa ku jirta inan ayaa halkaa ku jirta qadkeynii. Halo.
Asalaamu calaykum, Abuukar Siid Jaajumo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow tartan aqooneed kaaga imaanaya Abuukar Jaajuma ama Abuukar Sayid Cali. Bartaan ku leenahay Facebooka, intuu inta ka seegan dib ay ugu daawanaysa YouTube-ka aan ku leenahay Abuukar Jaajuma Official. Walaal, saddex su-aal ayaa lagu weydiinaa. Saddexdaada su-aal haddaad midda koowaad saxdo, labaad iyo saddexaad xaqaad u leedahay, laakiin koo haddaad
Horta salaam, Ramadaan kariim horta, asalaamu calaykum.
Waan kaa qaadi doonaa, waana ku mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Marka kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, horta Ramadaan kariim, waa idin salaamaya saa u dhantihiin. Abuukar Jaajumo, qof kula hadlaya mara Calkaar oo Finland kaa soo wacooya, ma fahanta?
Maasha Allah, mara Calikaar Finland. Abay, kusoo dhawo barnaamij tartan aqooneedka. Saddexda su-aal tabar ku haysaa mise afurkaaga ka karsey?
Soo daa, soo daa, waa isku dayaano.
Haye.
Haye, saddex su-aal. Waxaad sheegtaa asxaabigii mar walba ay malaa'igta soo booqan jirtay. Maryan Calikaar joogta Finland, waxaad sheegtaa asxaabigii mar walba ay malaa'igta soo booqan jirtay. Mar saddexaad, Maryan Calikaar, waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay. Hal daqiiqa ayaad fursad haysataa intay astaanta socoto.
Su-aashaas Maslax soo ugu kufay, anagu ugu kufay, ma su-aal kale malaysiin karo?
Maya.
Waa ka baxeyne.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Adaa mudan. Bahasha waa lagu kubogalsaa, bahasha waa adkaatimiya.
Anigu adagtahay laafade.
Veela waaye be.
Baydhabo iyo laka bixi karaan iyo.
Waa rugaan kuwaas, nasi ni sheegaan quraan kuwaas waa rugaan kuwaas. Aye, igaar jooga Nairobi a dhaarsan asna oo maanta dhan dhawda nagu suraya, markaa wacdan makaa qabaayan.
Nairobi waa cabsanaya maanta, dukaanka albaabka dhex baa xirhaya.
Ah, birta. Halo, halo, Nairobi.
Jajumo iyo Warba.
Nabad, alxamdulilah, nimca Ilaah. Kusoo dhawo tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo kaaga imaanayo bartaan ku leenahay Facebook Abuukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abuukar Jaajumo, dib aad uga daawan doonto YouTube-ka Abuukar Jaajumo Official.
Ah, sufayna la socda, la socda, la socda, la socda.
Maasha Allah, saddex su-aale laka warsadee. Tan koowaad oo ada sheegta, lamaad iyo saddeed xaqa aan lata, laakiin ada kow gaftane meela qadkan ka baxaas. Haddii laka kow sheegta, lama gafta, sadin laka warsadee.
Ah, bas diyaar, iska day, iska day.
Magaaga sheeg.
Magaaga Xasan leera.
Xasanow urin ebdiyo aliyow keero.
Ah.
Xasan, may sheegaase asxaabigii malaa'igta habooqda jirtay ama malaa'igtan kooyi jirtay, macnaa kastay?
Asxaabigii malaa'igta habooqda jirtay.
Haa. Fursadaa ka siyaanay mis haddaan nin sheegaas, haddaan nin sheegaase mis daqiiqada? Hay, daqiiqada ka siini.
Maya, siyaas.
Daqiiqad.
Ah, haya, aga fikiraya.
Hay.
Asxaabigii malaa'igta.
Baydhaba socaa. Maqliyo keero ala soo dhaama ala soo sheega asoo xasi maa dheg la qabtaleen saana daybinta.
Kulli.
May abwaanada Mari Calikaar Maslax ha i arkinaynin, ha i arkin.
Ilmaha iska wacday.
Waa sheeg lahayn ilmiis.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta,
Oo xambaaro waajibkiina, xambaaro waajibkiina,
Warwareegini.
Xasan Caliyow Keerow, rooga Nairobi, jawaabto.
Ah, Jaajumo.
Haye.
Ilaahu hoob iska day, may baan maqlay asxaabiga araw Abubakar.
Jawaabtu waa qalad.
Su-aashii la weydiiyey Xasan oo rooga Kenya, may la eray malaa'igta, asxaabaga malaa'igta habooqda jirtay sheeg. Su-aalusu ka dhiibi mid qalad wa, Xasanow.
Haye, qaladimiya.
Ha afurtay ada.
Ha.
Sahuur jarsoy, sahuur.
Soo kale ma in gudbi karo, hadaa may bedel karo.
Sahuur jarsoy, sahuur. Yaa kale asna oo nagu xiiqay aanu wacaynaa oo xaq buu u leedahay, soo ma? Qofka hadduu qofkan waa nagu xiiqay, maasha Allah, su Nairobi jooga, aad iyo aad noogu xiiqay.
Nairobi maaha.
Koonfur Africa waay tan.
South Africa.
South Africa. Dadkan waxay fiirayaan nakakuta kamafu.
Reer Muqdisho maxaa ku dhacay?
Halo walaal, waan ku aragnay. Wacalaykum salaam, waanu kusoo qabanay barnaamijka, waa ula socotay aan umalaynaynaa.
Si fiican.
Haye, hore u sii gal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa.
Magaca waa Cabdiweli Xasan Maxamed Maxamuud.
Cabdiweli Xasan Maxamuud.
Maxamed.
Xasan Maxamed miya?
Maxamed.
Ah.
Haa.
An madaxweynaha dhalaya isdaayibe beesas kusii doonaa.
Xasan Maxamuud.
Ah, waxaa noogu boodi waa isqariyaya, waa ku oga. Maxamuudkaad Maxmed iiga dhigtay, waa ku ogahe.
Ya.
Maxamuudkaad Maxmed iiga dhigtay, iska dhaaf, madaxweynaha ku dhale.
Madaxweynaha aniga.
Ya.
Wadankee joogtaa horta?
South Africa.
Ha, kii waayna oo zambuuqda tumaayeen.
Haye, su-aasha lagu weydiiyey diyaar u tahay marna.
Hay, su-aasha qabsee.
Soo daa su-aasha. Haye, soo daa, soo daa.
Waxaad sheegtaa asxaabigii oo malaa'igta soo booqan jirtay. Waxaad sheegtaa Cabdiweli Xasan Sheekh Maxamuud.
Ya ugu darin.
Oona naqon doona madaxweynaha mustaqbalka Soomaali, madaxweynaha mustaqbalka Soomaali, Cabdiweli Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Cabdiweli Xasan Maxamed oo jooga Koonfur Africa. Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay. Mar saddexaad, Cabdiweli Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaan Cabdiweli Xasan Maxamed, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, jooga Koonfur Africa. Waxaad sheegtaa asxaabigii soo booqan jirtay malaa'igta. Waa kastaa maleya.
Hay, hore marka sheegay ma fursadaa lagu siiyaa?
Ha.
Fursad maa
Wariga xaafadda badee meesha wax ku haynay.
Fursad maa lagu siinaa mise horaa ka sheegay?
Fursad ay siiyey.
Ya Xasan Xasan kaxilgaay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,
Waaban mayno.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Haye, Cabdiweli Xasan Maxamed.
Xandala.
Magaca sheeg tartiib adigoo degan, Cabdiweli Xasan Maxamed.
Magacadaa sheeg wey.
Tartiib adoo degan sheeg, macnaa codkii ay dhaafi sooma, tartiib.
Jawaabta laga
Okay. Jawaabta waxaa waaye Xandala.
Xandala.
Ha.
Haye.
Su-aasha jawaabteeda waa qalad.
Waxaa la weydiiyey Cabdiweli Xasan Maxamed, jooga Koonfur Africa, meesha ugaalida kuwa ganfuurka waaweyn joogaan, kuwaasaa Soomaaliya wareeriyan bacaga.
Runta.
Su-aashii ahayd waxaad sheegtaa Asxaabigii malaa'igta soo booqan jirtay, jawaabtuu ka bixi.
Saxaabi.
Ma afurtartaani?
Anaa.
Ah.
Waa afur, waa afuray.
Saxuur waa inaa raadsataa marka saxuur.
Wariga meesha laga celiniyo.
Bismillah, nin oo biida ku badan tahayna waa kula jooga, saxuur sii ninkaas.
Ya.
Marka maxay ahayde caawa tartan aqooneedkeyna waxaad moodaa iikar dadka inay su-aalaha dhigooyin miyaa, ma ogi, waa fahmi la-ay caawa maxaa waaye waxaa la warsanaa.
Su-aashan waa iyadaa ugu fudud, horeyaa laga sheegi jiray.
Ma yaabanay ba iga dhanba bugay naqdeen bug dadkii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku leeyahay group Norway hataa waa soo galeen, gay gay gay, maanta dhana i wacaayeen, maxay rabaan? Igana waa wacinaa maya. Group Norway inaan ugu leeyahay waxaan wareer ahay. Aabay group Norway intay ahaayeen be. Group waxa waaye
Marka
ninkan group Norway waa ninkii oo ayaantii tartiib ku jira waay oo dhahay unuka waa lanaga badiyoya kii dhahay waay. Haddana soo keligiise inuu badiy buu rabaa marka. Ya unuka waa lanaga badiyoya unuka asiri. Marka waxaa umalaynaa Barnaamijka caawa intaa kusoo gabagabeeyeynaa ya.
Barnaamijka.
Barnaamijkeen intaa caawa kusoo gabagabeeyeynaa.
Ilaa 8 daqiiqa maku darsana?
Haa, waa ku daraynaa, 8 daqiiqa ku daraynaa. 8 daqiiq kadib barnaamijka waa soo gabagabeeyeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka sida quruxda badan aad nooga kala qeyb qaadateen, dadkana jadwalkaan u akrinaynaa.
Oo wareega saddexaad oo knock out.
Out.
Knock out waxaa waaye geyga weeye, hore laga kala baxaya, mala joogjoogsaa lahay. Okay, knock outka waxaa furaya, si fiican dhagiina u fura, waxaa bilowga ah maalinta Jumcada, waa beri, waa 8-da bisha, waktiyadan hadeer soo gelayn oo kale. Waxaa furaya Sweden iyo Tabori, Soomaali Baydhabo Janay.
Waa gartay.
Waa 8-da bisha, waa habeen dambe. Waxaa ku xig Laba ah.
Laba mala, laba kooxa. Laba kooxa mase hal koox le?
Hal koox waaye, ma macna koox iyo koox ma laba koox ma maxa hal qof keliis baa dheelaa. Göteborg kaligeed baa ku naqsay, maxa qof ma kor imaahayo.
May, Baydhabo iyo Göteborg.
Ha.
Bes, ha.
Maya, macna say was jadwalka uu sheegaya soo u soconayo macna.
Ha, sax.
Waxaa furayaa habeen dambe oy tahay bisha 8 berito ayaan umalaynaa, 8 ilaa 6 sac 8 aynu ahaanay.
Cawada.
Marka waxaa furaayo oo Jumcada wareegii saddexaad knock out waay. Ninka la reebo habeen dambe koraaska fiirsa cayaarta, livekaska dayaa.
Ha, bursiis qaada diyaarada.
Live may live doro iska joogi karaa.
Lacag saasta.
Expenses hotelka iska dhiibi karaa. Göteborg iyo waxaa waaye Baydhabo Janay. Waa 8-da bisha. 9-ka bishaa kuu soo hartay. 9-ka bisha waa Sabtida, waa Norway iyo Xamar Cadey. Abo abo.
Kii booteehay aawi?
Wallahi Norway iyo dowladda Soomaali oo Muqdisho Xamar Cadey ah kii booteey caawa. Sheekada fiiriya, laba Yurub iyo waxaa isku toosan laba Soomaali. Bilowga yaabay?
UK iyo
Bilowg waxaa waaye Sweden iyo Baydhabo.
Baydhabo.
8-da bisha habeen dambe waaye. 9-ka waxaa waaye Norway iyo Soomaaliya dana Xamar Muqdisho. Axaddaa kuu soo har. Axadda waxay noqonaysaa, alo, asalaamu calaykum. Waa ka go'ay. Axaddana waxay noqonaysaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa Afgooye iyo Beledweyne.
Oh.
Axadda waaye, bishana waxay tahay Axadda markaas 10 ay tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa Beledweyne iyo Afgooye. Yaa kuu soo heri? Isniin oo bisha 11 ay tahay waa Boosaaso iyo Kismaayo. Abo abo, Boosaaso iyo Kismaayo.
Hadda meel ku qortay ha.
Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa toos ugu jirtaa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo kaaga imaanaya Abukar Jaajumo Official. Walaal, kusoo dhawow.
Iyo waran, Abukar Jaajumo, fiicanta ariika iyo nabada maaha.
Si fayliyan faylaya baaya, alxamdulilah, nimco Ilaahay, bashbash barwaaqa.
Hanuuga koo faraxsana inaad wadameelu hagarli hanuu oo fiirsanaaye Jaajumo on Asli Xaaji Cabdiqaadir ali ara Faarax Xaaji Faqo kasaas iyo la dhaladi.
Maasha Allah. Magaaga?
Asli Xaaji Cabdiqaadir.
Asli Xaaji Cabdiqaadir, abaya, ha ka dhawaaw barnaamijka, ka dhawaaw.
Asli Xaaji Cabdiqaadir Sid Ibraahim.
Maasha Allah, maasha Allah.
Eedakii ka faraxsanna walaalkay walaacdu wadan ka faraxsanna insha Allah.
Haya abaya, su'aala laka warsadee, saddex su'aala laka warsadee, diyaarangata?
Haa, diyaaranay.
Haye, saddex su'aal. Tan koowaad oo ada sheegta, lamaad iyo saddexaad xaqa aan lato, laakiin tan koowaad haddii ada gafto, lamaad iyo saddexaad xaq maan lato, laakiin haddii ada koow sheegta, lama gafto, sadin laka warsadee. Diyaarangata?
Haa, hoy ka jawaaba.
Haye.
Ilmaha soo wac.
Assalaamu calaykum abaay Asli iyo familkeeda ayaa inta ka salaameynaa. Waxaan weydiinaynaa abaay Asli iyo familkeeda, waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igta ay soo booqan jirtay. Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igta ay soo booqan jirtay. May sheegaasaana asxaabigii malaa'igta ha booqada jirtay? Kasteena mudee.
Cabdullaahi bin Sacuud ama haayi.
Sahmiya.
Su-aasha jawaabteeda qalad waaye.
May, waa su-aal aad laka weydiiye xaayitii. May sheegaase asxaabiga malaa'igta booqada jirtay?
Asxaabiga maahana waa Cabdullaahi bin Sacuud.
Mascuud Cabdullaahi.
Maya, su'aala sida allakii weydii kooqal doonta, sidaas dartiye su'aalaha kumeelakinka dhamaad si kale xaaladin ku waran mafaylitina.
Ayo, ayo, waa khaldantay. Hay.
Siin salaamana baas.
Su'aalo kale, su'aalo kale, su'aalo kale, bas waa dhamaatay.
Xaasadii su'aala xaqan lahayd, laagtan sharuudiya may wa tan koow ini ada sheegto, tan koow ma sheegnaada.
Bas markuu hadda kalsa oo hayta aan diyaar garoobay.
Haye, insha Allah, baas ka salaamay.
Marka jaajuma meehilowtisi haykaas ka dhahridila.
Haya baya, mahadsanta baas.
Hay walaalkay, ka salaami, Allah yakhliik.
Haya bay macna. Marka jadwalkeena aan usii akrina dadka, waxaan nidhi Afgooye goormo ee Beledweyne waxay leedahay Isniinta 11 ay bisha tahay. Waa Beledweyne iyo Kismaayo, bishana maxaa waaye 11. Okay, 12 waxaa iska leh oo ay tahay Salaasa ama Talaado UK iyo Kismaayo. Calanley dadka muufada kukuusku cunaayeen waaye, heer muuf kukuus cuno waaye. Waxay leeyihiin 12-ka bisha. Arbacada 13 waaye, waxaa iskale Hilibaa Muqdisho iyo Kenya. Ugaali iyo waxaa ishelaayaan ku dhahay ciiltiraa lahaa kuwa makasey.
Kee gurigaan ka dhistay ba?
Yaa guri maa dhisatay? Ma igeysido, ma igeysido.
Ya.
Bal waxaan u malaynaa qofaa qadka maanta oo dhan soo garaacay, bal hadduu hadlaaya sugaynaa. Kusoo dhawow tartan aqooneedka kaaga imaanaya Abukar Jaajumo ama Abukar Sayid Cali, bartow Facebooka ku leeyahay iyo beejkiisa Abukar Jaajumow. Si toose waxaad ugu jirtaa live, shacabweynaha ayaa ku maqlaayo. Saddex su-aal ayaa lagu weydiiyaa, diyaar muu tahay walaal?
Wallahi cimaamad.
Magacaaga? Magacaaga?
Magacayga Sheekh Nuur Sid Cali.
Haye, Sheekh Nuur Sid Cali, xaggee joogtaa?
Aniga waxaan ku noolahay Baydhabo.
Haye, Sheekh Nuur Sid Cali oo ku nool Baydhabo Janaay, su-aasha lagu weydiinayo dhagahaaga fur, waxaad sheegtaa saddex su-aala lagu weydiinaya. Tan koowaad haddaad qalado qadka waa lagaa jaraa. Tan koowaad haddaad saxdood laba qalado, tan saddexaadna waa lagu weydiinaa. Diyaar muu tahay?
Hay. Diyaaran waayaa.
Waxaad sheegtaa
Caabigii ma.
Maya, waxaad sheegtaa qoftii ugu horeysay, duuliyadii ugu horeysay ee Soomaaliya oo diyaarad kiciso. Gabadhii ugu horeysay ee dumar, qof dumare, qofta ugu horeysay oo Soomaaliya oo diyaarad kiciso ama diyaarad wado baylood naqata, magaceeda sheeg.
Naagtii ugu horeysay saas.
Ama naagtii ugu horeysay ama dumarkii ugu horeysay.
Gabadhii.
Ya.
Haddaan isku dayo, Faadima Dheer Abanuur.
Su-aashaasi waa qaladay. Su-aasha waad qaladay. Su-aashaasi waa qalad. Waa ku mahadsan tahay. Faaduma Dheer Abanuur, Allahu naxariis, weliga diyaarad ma wadin, laakin way fuushay, way fuushay. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad ugu qayb qaadatay. Sheekh Nuur Siid Cali oo jooga Baydhaba, tartan aqooneedka kaaga imaanayo Facebooka Abukar Jaajumow, barta uu ku leeyahay Abukar Siid Cali, aad dib ugu daawa doonta YouTube-ka Abukar Jaajumow. Mahadsanid, qadkii saasaa lagaaga jaray. Muxuu ahaa war ninka baaba yaabay, ninka hooyaday uu ii sheegay Faaduma Dheer Abanuurna ay dhashay.
Oo ka saar walaa.
Ninka waa iga badiyay, hooyaday magaceeda uu ii sheegay.
Astaghfirullah.
Wallahi ninka waa iga badi, waa iga badi. Inaba caadi maa. Halo. Haa, saddexdaada magac, meeshaa ka soo hadlaysa?
Haa, Najme Ibraahim Cali oo Faale.
Najma Ibraahim Cali, joogta Muqdisho. Saddex su-aalaa lagu warsaa, diyaar mu tahay?
Haa.
Haddii tan koo aa qaladid, laba iyo saddex xaq muu leeyahay. Koo haddaad saxdo, laba aad qalado, saddex waa lagu weydiinaa. Diyaar mu tahay?
Diyaar ahay.
Waxaad sheegtaa, Najma, gabadhii ugu horeysay oo diyaarad kiciso Soomaali ah, magaceeda keliya bas. Magaca aabeed ma rabno, abkoogeeda ma rabno. Ma fahanti?
Okay. Haa.
Waxaad sheegtaa gabadhii ugu horeysay diyaarad kiciso.
Daqiiqada laysiinaa?
Yes, waa lagu siinaa.
Hay.
Jawaab.
Halo, Najma. Haa, Najma.
Haa.
Sheeke.
Haa, waxaa waaye Asli Calaam.
Okay, laba dhibcood, Najma. Asli Abaal, sax waaye. Waxaad sheegtaa su-aashiyaa taagan oo ahayd asxaabigii malaa'igta booqan jirtay. Asxaabigii mar walba malaa'igta booqan jirtay. Fursad maa lagu siiyaa mise horaa ka sheegay?
Fursad isiiyo.
Haye, waa ku siini daqiiqad.
Waxaan ahay
Ka dhigano.
Ka dhigtay. Markaan baska ka degay, khamiistii rooti meesha lagu gada ya inaan arki marka inay khamiis.
Halo, Najma.
Haa.
Jawaabta.
Cimraan bin Xuseen.
Su-aashu waa sax.
Waxaad sheegtaa ayaa la weydiiyey, Najmo. Waxaad sheegtaa la yidhi asxaabigii soo booqan jireen malaa'igta. Su-aasha jawaabtay ka bixisay waa mid sax.
Cimraan bin Xuseen.
Maasha Allah. Su-aashaa saddexaad diyaar mu tahay?
Haye.
Haye, sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad sheegtaa asxaabigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku karfinay khamiiskiisa.
Asxaabiyadii waay.
Asxaabiyadii ah.
Asxaabiyadii nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ku karfinay qamiiskiisii. Asxaabiyadii nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ku karfinay qamiiskiisa. Ma fahanti?
Waa fahmay. Haye, fursadaa laysiiyo.
Diyaar, yaa diidi karaa?
Soo tacticaysa.
Aan sheegaynaa qof kale iska dhegeyso
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Halo, halo.
Halo.
Jawaab.
Halo.
Jawaabta.
Faaduma bin Asad.
Yaa?
Faaduma bin Asad.
Maasha Allah, su-aasha la weydiiyey Nasteexa Ibraahim Cali joogto Muqdisho oo ahayd waxaad sheegtaa nebi
Najm.
Yaa?
Najma waa magaca.
Haa, Najma Ibraahim Cali, hilmaani hadal kuma jiro, oo joogto Muqdisho. Su-aasha waxay ugu jawaabtay waa sax. Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wassalaam wuxuu khamiiskiisii ku karfinay Faatma bin Asad.
bin Cali bin Abi Talib hooyadiisii.
Maasha Allah, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad su-aalaha saddexdoodba ugu jawaabtay. Waan ku salaamaynaa, walaal macaan.
Okay.
Okay, tartan aqooneedkeena aan ugu talagalnay shacabweynaha Soomaaliyeed, dhowr qofood ayaan intaa ka weydiinay, balse waxaa u horeeyey Bashiir Suudi jooga UK. Lix su-aal, lix su-aal wuxuu keensaday sagaal dhibcood mise lix dhibcood waay? Lix dhibcood. Saddexdii su-aal sax ayuu ugu jawaabay. Nasteexo Xasan oo joogta Jarmanka iyadana laba su-aal ayay ka jawaabtay, waxay garan weyday hal su-aal. Cabdirasaaq oo jooga maxaa ahayd, wuxuu joogaaba, maxaa la sheegeen, Daxar ayuu joogaa. Saddexdii su-aal si sax ayuu ugu jawaabay oo bilaa music ee weli. Maasha Allah. Ma garan, ma garan, ma garan ayaa soo baxay, magacooda ma rabnee. Cabdiweli ma garan la iska naqey, laakiin Nasteexaa soo xirto, iyadana lixdii way sheegtay. Marka qofku dambeeya oo nasiib u yeeshtay qadka noogu jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka waa la socotaa malayna?
Waa barnaamijka waa la socdaa, diyaha Jaajumow, toos baan ula socdaa barnaamijka.
Maasha Allah, magacaaga?
Magacaygu waa Salaad, waxaan joogaa Maraykanka, gobolka Ohio, magaalada Columbus.
Masha Allah.
Salaad oo Columbus joogo.
Ohio.
Ohio. Saddex su-aalaan ku wersanaynaa, Salaad, oo macnaha saddex su-aal. Tan koo haddaad qalado, laba iyo saddex xaq uma lihid, laakiin tan koo haddaad qaladood laba qalado, saddex xaqaad u leedahay.
Diyaar.
Diyaar mu tahay, walaal?
Si fiican.
Maasha Allah, ku soco kar.
Waxaad sheegtaa magaca Abi Bakar Asadiiq.
Waxaad sheegtaa magaca Abibakar Sadiiq, magaciisa saxda ah waxaad sheegtaa. Salaad oo jooga USA, Colombo, waxaad sheegtaa Abibakar Sadiiq magaciisa saxda ah. Waa fahantaa malayna, walaal?
Abubakar Sadiiq radiallahu canhu. Waqti ay kusiin kartaa?
Haa, daqiiqadaa leedahay, walaal.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.
Halow.
Ismaqal ma jiraa?
Waa jiraayo, annagaan halow kusoo din, adaa naga soo hormartayno, waan ku maqlayna, laakiin macnaha annagana fursadda daqiiqadiiaan sugeyn intay ka go-eyso.
Maye, waa hayaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdalla Cusmaan Abu Quhaafa.
Jawaabta waa khalad.
Jawaabta lagu weydiiyey ahayd Abubakar Sadiiq magaciisa saxda sheeg. Su-aasha jawaabtaa ka bixisa maa mid saxa.
Waa mahadsantihiin.
Sug, sug, sug.
Muxuu dhahay? Soo celin.
Kusoo celi.
Ma magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Cabdalla binu Abi Quhaafa. Aabihiis waxaa la yidhahdaa Cusmaan Abu Quhaafa.
Sax waay, sax waay, sax waay. Walaal, raali noqo. Muhiimadaba hal magacay ahayd, waaba abtirisay. Walaal, raali ka noqo. Su-aashaada labaad ku soco. Hay. Su-aasha labaad.
Waa kuma sayidka shuhadaadu?
Waa kuma sayidka shuhadaadu? Salaad Columbus.
Sayidka shuhadada.
Haa, maku siinaa daqiiqad?
Haa.
Haye. Soo sheega, soo
Kana
Kan muhiim waxa waaye no magac bilowga ah kana muhiim ah.
Waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Haye.
Jawaab, jawaabta.
Haa, jawaabtana sii.
Waa Xamsa binu Abi Cabdimutaalib.
Sax waa jawaabta.
Waa su-aashii la weydiiyey. Waxaad sheegtaa
Waa kuma
sayidka shuhadaadu waa kuma? Su-aasha la weydiiyey oo ahayd waa kuma sayidka shuhadaaga, Salaad USA Colombo joogo, jawaabtou ka bixiy waa sax, waa Xamza. Su-aashaada saddexaad diyaar mu tahay?
Aad iyo aad, si fiican.
Ay.
Waxaad sheegtaa asxaabigii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu Alle jecel yahay.
Waxaad sheegtaa asxaabigii nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu Alla jecel yahay. Waxaad sheegtaa asxaabigii nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu Alla jecel yahay ama Rabbi uu jecel yahay. Waa fahantaa umalaynaa? Alo, maqal ma jira? Asaa halqabsigiis meena maqal ma jiraa? Ada maqal ma jiraa markaaga? Su-aalayaalka igu bateen baxay. Haddaabi aragtina siri. Halo, ha, adi mii maqashay? Su-aasha jawaabteeda ma haystaa? Ya, halo, su-aasha jawaabteeda ma haysataa? Haye, waa ku sugaynaa. Haye. Kan samtareelas u yeelaya.
Tareelas wadooya. Walaadiyaadka YouTube-ka ku furano.
Waagii baryaba ubax laga waraabsho. Ay, waa yimid, waa yimid.
Haye.
Jawaabta su-aasha.
Waxaa la yidhaahdaa Miqdaad bin Cumar.
Miqdaad bin Cumar mallah.
Su-aasha la weydiiyey waa sax.
Su-aasha jawaabteeda aad bixisay, Columbus adoo joogo, samtareel wado, YouTube ku jiro, waa sax, laba dhibcood.
Tareelkaa ku qaado.
Dareelkaa korkiisay ku saaran tahay.
Waa mahadsantihiin. Maraykankana u qaaday saddexdii dhibcood. Aad iyo aad mahadsan, waa idinka mahadcelinaynaa.
Lix dhibcood ayaad Maraykanka maanta ku guulaysateen, adaana u qaaday Salaad UK oo jooga Columbus. Mahadsanid walaalmaan. Barnaamijkeeni halkaan ayaan kusoo afmeerayna ama halkaan afmeerayna mase halkaan ayaan kusoo gabagabeynayna ama intaan ku xiraynay.
Intaan ku joojihayna.
Okay, tartan aqooneedkaan u fidinay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan siday farxadda nala qaataan bisha barakaysan ee Rabadaan idinka imaanayay barta aan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali, pagekana uu yahay Abukar Jaajumo. Dibna aad ugu daawan doontaan YouTube-keena Abukar Jaajumo Official. Subscribe, share, comment waa dhankiina, dhiirigelinta waa commentiga. Bal intaad naga qaadeen Ramadaantan waa sugayna inaan 100,000 gaarno. Aabbaa yaabi aa ka dhacday hadda, gaalkaa yaabi ha dhacdo. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo noola soo qaban qaabiyey, garab weyn nagu siiyeen BSco iyo
G maxaa la waa kana Jim Sam.
Jim Sam. Labadaasi maxaa la urur ayaa garab weyn nagu siiyey iyo urur weynaha ee Soomaaliyeed ka dhisan dalkan Sweden uu guddoomiye ka yahay guddoomiye Habane, guddoomiye ku-xigeen Cadaani iyo guddoomiye aan mar walba aanan ilaabi karin BS ka oo garab weyn nagu sii isgaarsiin hadday tahay quruxdan meesha, hadday tahay nalalkan ay wax walba. Yonis waxaan leenahay kheyr Allah kusii bir Ramadaan waaye, si fiican aad noo karaamaysa, Allah ku karaameeyo. Iyo Saadiq iyo Bana Fusta lugbolol.
Astafurlah.
Ay Bana Fusta walaalkii waa jeclay inaan haddii cayni usaa iga xanaaqa xataa mi caynin waa iga xanaaqsan tahay. Bana Fusta haddii cayni xataa usay maxaa waa micaahooysa iga xanaaqsan tahay sidaa.
Cay raadihaya.
Walaalkii waa jeclahay. Ramadaan kariim abow, aad iyo aadaan ku jeclahay. Bana Fusta waa jeclahay.
Maasha Allah, waa salaameynaa.
Waa salaameynaa.
Jaajuma uu kusoo sheegay salaan naga guddooma 114-ta iyo inta barnaamijkan soo qaban qaabisayba anagana hooshiyaa weli ku guda jirnaa.
Marka Waan haynaa habeen dambana waad ogtihiin jadwalka saan sheegno waay. Waxaa furayo Soomaali iyo Sweden, Sweden iyo Tabori, Soomaali Baydhabo Janay. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey anigoo ee Abukar Jaajumo. Waxaa iskuskay soo duwariday ila soo qaabiyey walaalkeyga Iikar Cadde, Iikar Jeylaani Cumar Caddeheyga aw Cadde a Iikarow Sheeruqaan Daalamandar Rishka Buur waa ka baxay, waa bakti Deef Alandiyayaal iyo Raam Jaram. Wixii dad feerab unukaa iska leh. Dadweynaha waxaan leenahay unuka waa soo afureynaa, idinka waa soo afurteen, kuwan waa suwooyin, wixii kala dhiman Iikarow sheeg.
Habeen dambe iyo tartanka maxaa waaye?
Bugbax.
Kii bootehay aawi.
Banaaweyn waa kana habeenta waxaa dhac bash waa bixili abaa igu dar iyo ma jirto. Waxaa waaye ilaa qof laga reebo, anagan su-aal badanaan keenaynaa ilaa qof laga reebo waayo. Toddobada su-aal markay isku mari waayaan waxaa loogu daraa wakti.
Waqti.
Waqtigaas.
Su'aalo kala loogu daraa.
Waqtigaas nala socda, noo share gareeya barnaamijka, lagu dhiirigeliy Soomaali. Intaan ma aha, intaan ma aha Soomaali lagu dhiirigeliy barnaamij. Anaga xoola ma rabna, Soomaali rabna inaan farxad badan siino. Soo sidaas ma ii waa idin jeclay.
Dadkii afurooyin Kubaashaala dadkii afurooyin oo weli afurka sameysooyin afurka ku sameeya jikada xataa mobeelka taa u dhigta.
Okay, now aan hadda live screen soo saarina hadda.
Haddaan geliyena.
Haddaan soo geliyeen live screenka hadda soo geliyeyna. Waana ku mahadsantiin sida quruxda badan aad barnaamijkeena aad hawada ula socoteen. Team Abukar Jaajumo Official waa anigoo ah Abukar Siid Cali Abukar Jaajumow iyo walaalkaygu qaalay Jaylaani. Maan ka bilaaba maanta Iikar Cumar Jaylaani Sheeruqaan Daalamadar Deef Alanti Rishka Buur laga gudboy laga dhigay Ram Jaram loogu bedelay. Waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin jecelnahay.
Raali ahaw maadaama biyo uu shubay.
Masbaxo wixii akhir kartiba naga raali noqo. Maca asalaama, waa idin jeclahay Soomaali weyn. Bye bye, I love you. Mwah.